Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamad hanti bakhaar sharafta la meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii koowaad aad kanaalkeena soo booqato, please subscribe noo saar, haynala dhaafin. Haddii aad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka rool leh. Maantaba way sii go'day oo haddana sii riglaysay oo haddana sii ramlaysay. War hadda maxaan idin hayaa? Dhowr qodob oo muhiima oo xasaasiya baynu maanta dul istaagi doonaa. Ee bal marka koowaad, qodobka koowaad iga qabto, iga hooya. Hayaay, Black Aadam, raggii Aadan Madoobe ahaa iyo saanadoodiiyo dhammaystiran maantaba Qorilugud ayay iska xaadiriyeen. Hadduunbaa loo yaabaa raggii barida yara kuskuusan lahaa ee is soo urursaday yidhi waanu isgarab gelaynaa, waanu iscaawinanayo, raggii la odhan jiray Solomadow afaarahooga soo galay ee baddooda soo kulaalay, maantubaa loo yaabaa. War mays wada raacday yaa ummadda waxay dalbadeen maantaba ma hayaan. Qodobkaas horta iga hooyo, iga qabta, waa qodobkeena koowaade. Qodobka labaad.
Saacadda laga bilaabo waxaan usoo soconnaa meesha la yidhaha Buuhoodle.
Waa
Rag baa waxay jogay reerka la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jeclo yaad moodeen. Haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre, diyaar baanu dagaalkan u gelaynaa.
Haya, waar heedhe, waar soo tambad la galay. Yaa waxaa la yidhi Faruuro maxaa Berbere kugeeye? Masuu yidhi faduul. Waar soo tambad ay galeen, maxaa keenay arliga? Faduul baa keentay. Oo Isxaaqa Carana ma galay oo isna ma sii socdaa oo weliba isagu ma yidhi Buuhoodle kama usoo sokeynaya meelahan kale iyo waxaan kale waa iska ciyaar. Habar Jeclo adeerdi rag baa garanaysaa la dhashay oo garbahooga taagane, waanu idiin soo soconnaa oo halkanna ma laga ruqaansaday. Waa isku dhamaatay arrinkaasi. Haddaad hore u maqli jirteen buug madow oo taariikhdooda madow ugu qoran yahay oo awowayaashooda ay u xariiqeen ayay haystaan maanta, haddaba kaa ku kasii daran loo xariiqi doonaa. Waa tahay, qodobkaas isna aan halkaa kaga yimaado waa qodobkeena labaad. Qodobka saddexaad aan raacayo muxuu daaran yahay? Wuxuu daaran yahay dhacdooyinkaad hadda ila aragteen. Markay arkeen bay calaacal ooda jabsadeen. Maxayna ku calaacaleen foolxumadeeda? Waa ka qodobka saddexaadna inaga haya.
Tirada 27 magaalo oo camiran oo la buuxo oo ay degan yihiin beesha Isaaq oo ay leeyihiin beesha Dhulba.
17 magaalo, weliba intuu ka reebayna ay badan tahay oo ciidda iyo camaadka leeg tahay. Raggii haddaba buuggii midoobaa bay la soo baxeen ee awoyaashood u xariiqeen, taariikhdoodii midoobadeed ugu xariiqeen, xisaabay dib u galeen, intaasay naga haysteen oo mayntii kale ay maantana usoo socdaan ayaa ka dhacday. War qodobadaas iyo qodobada kaloo badan baan idiin hayaa. Ee marka koowaad, billah calaykum, in allaaliya inta calanka Jamhuuriyadda Somaliland quruxda badan leh, karaamada leh harsatow, sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhay naga sheergareeya. Shartiya lagta waa hil qarare ku qabtaa oo meel fog karida muuqaalkan. Sidoo kale page-kana inoo booqalayo, follow inoo saara. Waa tahay gobgoba dhashaan.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkan kaga yimaado, qubnaheena usoo noqdo maanta, yaa maxaan idiin hayaa? Qodobka koowaad aan idigu bilaabo. Qodobadii kale waxaan doonaya inaan in yar idiin dambeysiiyo, balse laba qodob oo xasaasi oo ka muhiimsan labadaa qodob aan idigu yar bilaabay. Marka koowaad iga qabta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kontameeyo kun, boqomeeyo kun ayaa maanta waxa weeyaan oog si rasmi ah loogu maxaa dee kale u taqaanaan, si rasmiya oog loogu diyaariyey oo waxa weeyaan heega la geliyey. Maantaba dhinac walba way kaga bilaabmatay. Dhinaca noqota ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan in badan sugnaba heegan rasmi ah maanta laga geliyay. Halkaa waa idinka ka wada arkay, ka wada daawanayay boqolaalkaa kun ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Maanta khudbad aan abid hore loo arag oo aan loo maqal baa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya ay haddii eeb idabkiisa leeyihiin ay halkaa uga jeediyeen. Heegan rasmigana waa la geliyey. Sidoo kale kama maqnee hubkii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysteen intii muddadii dee waqtigaad garanaysay kasoo dambeysay iska yaalay, isna tijaabo rasmiya ayaa la mariyoo la geliyey. Ya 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 ya, ha baqlayso ooda kaga qaad, ha baqlayso ooda kaga qaad. Hubkoogii oo welibana intooda ugu badan casri casri ay tahay baa si rasmiyana loo tijaabiyey markii ciidanka la howlgeliyey ee ciidanka la geliyey waxa weeyaan howlgal deg deg ah ee gebigoogo la diyaargareeyey, la kala habeeyey, guutooyinkiisa loo kala qaybiyey, hubkoogina si rasmiya oo ah loogu bilaabay tijaabo si ay ugu howlgalaan. Maanta nimankii huwan ahaa u malayn maayo inay waxu harsan yihiin, inay cagaha wax ka sii dayaan mooyaane halkan waxba uma yaalaan dambe. Soo maydaan garan, warku waa isku dhan yahay. Halkaana ciidankii qaranka hawshiisii Ayaa ka socota dhinacanna. Qodobaanti kale ay ugu noqdeen reerkii Aadan Madoobe ahaa ayaa si rasmiya iyaguna u ruqaansaday oo Qorilugud iska xaadiriyey baa yidhi. Hordhicii muuqaalka waad ku arkayseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaad uga jeedaan diyaargarowga iyo waxa weeye tabaabushaha ay dhinaca kale kaga jiraan beelihii reer Sheekh Saxaaq ka midka ahaa ee Habar Jeclo. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa jufo jufo looga sii dogo, Aadan Madoobe lahaaye, Cimraan lahaaye, Biciido lahaaye, Axmed Ruush lahaaye, magaranaysaa, Black Aadam lahaa, dhammaantood halkaas iska wada xaadiriyeen. Iyagaa dalbaday, iyagaa in badan looga taag waa Isaaq, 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 Isaaq. Maantaba Isaaq waa midaysan yahay, dhinac walbana wuxuu idinkaga soo qaadayaa weerar culus oo laydinku cirib tiro gebigiinaba. Ragga aad soo kicisateena maanta soo kacay ee hurdada ka soo kacay ee laga soo kiciyey wallee noqon maayaan ilaa iyo inta baaqiga yara aad haysataan iminkaad degantihiin ay idinka soo farmaroojiyaan, ay idinka soo qaadaan. Raggaasi lagu sasabi maayo maanta waa iskaga noqda hurdadiina aynu wax iska daynin. Hawshaasi waa mid isku dhammaatay. Hadda soomaydaan garan haye, idinkaa in badan dalbaday, idinkaa in badan dalbadee, ma soo kicisateen aararkii leedha jiifay ee iska hurday ee laydiga seexiyey? Ma soo kicisateen haddaba?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anoo jabadii Aslam, jabadii 12aad la oran jiray, anna ilaalada Cali Maxamed Warancadde. Halkan waxaan ka caddaynayaa saacadda laga bilaabo waxaan u soo soconnaa meesha la yidhaha Buuhoodle. Rag baa waxaan jabay reerka la yidhaha Habar Jeclo. Habar Jeclo yaad moodeen? Haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre, diyaar baanu dagaalkan u gelaynaa. Waa inoo Buuhoodle, balanteenna waa Buuhoodle. Sidaa ku talagalade maalin walba.
Haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre, walaaladay Habar Jeclo waanu garab taagana. Waar yaad moodeen hadda? Yaad moodeen markaad isugu habar wacanaysaan, harti bari kuusay, harti kanow aad leedihiin, aad dhinac walba iskaga imanaysaan? Yaad moodeen? Ma rag bilaato ahoo bilaa walaal ah? Waar ma waxaad moodeen geed keligii meel ka baxay? Wallaahi usan ahayn. Hadduu yahay qurac keligii meel ka baxay, siday doontaa ka yeela, laakiinse adeer waxaad arkaysaan baa garab taagan. Soo maydaan garan? Annaguna maanta soo ruqaansanay, idinkaa dalbaday, dalabkaa dalbateen waa taa laydiin keenay, isagoo walibana duuduuban oo deliverigiisii ku xidhanay. Ka faa'iido, ka haabhaabiya. Maanta halkaas u arrin maraya, uma malaynayo in ay caga damba dhulka kusii hayn doonaan dantooda. Hadday garanayaan sida ay walba u ordi jireen, ay cagaha wax uga dayi jireen, ay haddana cagaha wax uga dayayaan. Taariikh xumadii awalba u taallay baa maantana dib dib ay farahooga ugu doonteen, ugu soo ceshada. Yah, buug weyn waxba hala kala bixina ku dhe. Wixii ay awowyaashin idiin xarxariiqeen ee beenta ahaa, maanta waxa weeyaan inaad la soo baxdaan oo taariikhihii aad dib u eegtaan. Wax allaale waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Baalkaa madoobaad gebigiinuba ka sidataan taariikh, halkaasaad kaga jirtaan taariikh Soomaaliyeed. Calaacalka wuxuu daaran yahay waa haddabana caynka waxa dhacaya marka la arkay iyo howlaha socda iyo sida loo diyaar garoobay iyo sida loogu soo food leeyahay ayay calaacal iyaguna ooda ka bilaabeen. May aamusna, bal maxay idhahdaan idinla wadaageen.
Waxaa isu kay qaban weyday nimanka soo hanjabaya, qamaamaha soo ah, af iyo adinba ku soo hanjabaya ee halkan soo qamaamsan ee maratuurka ah ee tolla-aya iyo ka kacay leh. Horta dhul maxaa laga hayaa? Way ii soo bixi weyde.
Nimanka soo hanjabaya waa nimankii u dhashay hanjabaadda inay hanjabaan, sababtoo ah waa nimanka quraatay geesyada cadowgoogu aanu loodin karin ee berber ugu ridaan. Nimankii baa maanta soo hanjabaya. Waa su-aal isweydiin mudane. Waxaad isweydiisay iyaga maxaa laga hayaa? Dee waxba lagama hayo. Midhkaasaydaan ka haynin wixii yaraayad lahaydeen intaad digantihiin mooyaan, intii kaleba dee iyagaa idiga hayo. Taa waad ogsoontahay. Yaa waa adiga ku waashay ee marba garaacaya boqolaal lambar oo kala duwan. Waxaanoo lambaraana halkaad ka keenteen. Mar aad wacdaan jaaliyadda, mar aad wacdaan baa ujeedaa Qaramada Midoobay, mar aydu beesha caalamka wacdaan iyo mar aydu AMISOM Sangaruur wacdaanba, waxaanoo lambaraana halkay idigu qornayeen buuggii madoobaabay haddaba raggii la soo baxeen. Si wanaagsan ba u xisaabtameen tuulooyinkii laga hayay iyo wixii laga hayay, magaalooyinkii laga qaaday, wixii dhan dib u eegis ku sameeyeen. Soo maydaan garan? Kadib baa page-ka kale rogeen. Page-ka kale waxa ugu qoran wax allaale wixii lambar awogood ugu xariiqay. Waa beesha caalamka, waa jaaliyadii halkaa ku noolay, waa Sangaruuri Sanbabaashe, waa maxay hebel, wixii oo lambara ugu qorano. Dee waxaana wixii lambar waxay noqdeen lama heli karo. Jawaabtii ugu dambeysay weydi ogeeda, lambar walba lama heli karo iyo waa mashquul ayaa lagaga xidhay. Maanta markaa waxay dadku ku kaliftay in ay dib usoo xasuustaan taariikhda. War haddii waxaa ku weydiiyey taariikhda sooba xasuusatee, bal walaal waxaad nooga warantaa Inta magaalo, inta tuulo, inta dhul ee lagaa haysto, bal nooga warada. 27-ka adiga ku qiyaastay ka badanaan anaguba kula ognahay. Bal noo magacaabo, noo carabaabo, bal midhmidh noogu dul istaag.
Caynaba, War Idaad, Wadaamago, Ballidhiig, Qorilugud, Hayo Bari, Qoryaale, Beer Coodanle, Habari Heshay, Qabri Hulul, Qabri Hulul, Gebi Caso, Balli Calanle, Balli Haleelo, Muraayadda iyo Labida Gaatama.
War waxaas odayga ku buraanburay oo walaal masaasaad u fool xun tahay markaad xasuusatid taariikh xumadii lagu baday iyo inta dhul lagaa haysto aad xasuusatid, aad tirinaysid, ma sidaan aad u fool xumaataa? Oo sodiga markii dhawd qof caadi oo egaa waxaa imika wejigaaga gebigiisa bay dhakadaadii waxay noqotay aftamaroodi bay noqotay. Sodiga aftamaroodi walaalo ekaada waxa hadalkii sugan iskaa bedelay, ma sidanaad noqotaa? Allahuma salli calaa Maxamed. War inta uu tiriyey iyo in kaloo badanba waa laga hayaa. Taariikh xumadii ayay markaa aada u xasuusteen oo buuggii bay maanta lasoo kala baxeen, buuggii madoobaa ee awiyaashoodu qoreen bay lasoo kala baxeen, halka inaga awiyadeen ay inooga yeedhi jireen, ay inooga xaadiri jireen itusoo itaabsi taariikh ah iyo wixii ay soo sameeyeen odhan jireen. Annagu halkaasaanu baasha dhignay, ka amba qaada oo xiniyaha ku socda nima ragaatiyey. Aan kasoo gudbay iyagana intaa halkaa idhi. Labadan qodob ee ugu dambeeya waa laba qodob oo aada iyo aada u qosol badan, waana wax markayd aragtaan idinla yaabi doontaan. Waa marnaba isma odhanaysaa qofka xalaasha ah. Eeg, ilma xaaraan iyo ilma xalaal ba adduunyada kala jira. Yaa ilma xalaalka waa la yaqaanaa oo wuxuu dhaqankiisa iyo dabiicadiisa iyo gurigu kasoo toosa iyo waalidiinta dhalay iyo waxaasoo dhan buu ka turjumaa. Markuu magaalada gudaheega joogo dushiisa laga arkaa oo waxaa la yidhaha waa ilma xalaal, guri wanaagsan oo waxa weeyaan karaamaysan buu kasoo kacay. Ilma xaaraankana waa la yaqaana, derbiyada lagama waayo. Islaam buu dhibaa meesha soo martay, oday buu dhibaa, waxa weeyaan cidna ma dhaafo, halkaasuu khaatiya laga taagaya. Wuxuu ka buuxaa goobba goobta ka xun tahay ayuu had iyo jeer taagan yahay. Marka waa kaafi kala dheeriyo, Soomaalidu si wanaagsan ba u kala yaqaanaan. Bal qodobkan haddabana ilma xaaraan iyo ilma xalaalba inagu kala caddaan dooneen aan idila wadaago.
Haddii qabiilnimo la eegayo, aniguna nin Isaaqaanahay, aduguna nin Hawiyaa baa tahay. Laakiin qadiyadda waxa weye reer Laascaanood qadiyad ka weyn middaas ayay ahayd.
Marka laga yimaado Isaaq, Samaro, Ciise, reeraha karaamaysan ee sharafta leh, Gabooye, ayuu Ilaahay dhulka Somaliland ku wada beeray. Dhammaantoodna qadiyadda Somaliland way ka siman yihiin. Hataa reer Sheekh Isxaaq markaad iskaga tagtay, halkaa reer Sheekh Isxaaq iska dhig, shaksi reer Sheekh Isxaaq ka mid ah halkaas iska dhig, reeraha kale ee deegaanada Somaliland ka tirsan degaa iyo reer Sheekh Isxaaq waxay ka siman yihiin qadiyadda reer Somaliland ayay ka siman yihiin, midka yihiin. Marka ilma xalaal ka dhashay reer Sheekh Isxaaq oo Somalilandana qadiyad kale oo aan waxba la joogin oo aan midho ahayn ma odhan karaa qadiyadaasaynu hebelow ka simannahay, adigoo ciddaas aya, anigoo intaasa? Laba ilma xaaraan ayaa halkaas soo garab istaagay. Mid wuxuu idhahdaa Hawiyaan ka dhashuu sheegtaa, kanna wuxuu idhahdaa Isaaqa baan ka dhashuu sheegtaa. Laakiinse labadoodba hadday qadiyad ay waxa weeyaan dhab ah ay quluubtooda ku haystaan, ilma xalaal yihiina, nin kastaaba qadiyadiisu dul joogi lahaa. Wax yaroo laysku soo dhoodhoobo halkan laysku keenay yaa har iyo habeen halkaa umay taagnaadeen. Ori huwan iyo waxa la kala idhahdaa ka kale waxa weeyaan cabaaryo huwan baa isna la idhahdaa, cabaaryo huwan, qanjaa waaweyn intaa qanjaa laa leeyahay. Labadaasi marka iyagu tolkood iyo reerahood wa iska dhex saaray, waxaana is caddeeyeen inay yihiin laba ilmo xaaraan. Warku waa cad yahay. Kaagasi darka bal qodobka labaada idii hayo, nin idhi anigu Hawiyaan ahay oo nin walaalkii ilaadarkii la dhashay doonaya inuu u faano, uu bahdilo, maad aragteen abadkii?
Daahir Calasow waxaan leeyahay, waxaan joogaa taalladii. Car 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 Hargeysa tag. Soomaali weyn haddaad maqashaan waa SSC Khaatumo.
Tolkii iyo halkii Soomaali weyn marka la isweydiiyo lagu yaqaanay ee la odhanay waa Muqdisho, wuu iloobay, wuu SSC Khaatumo buuri. Ninkii inaadeerkeena wuxuu kuhi car Hargeysa tag. Hargeysa war maxaad mooduu ka imanaya Daahir Cali Sow? Hargeysa muxuu ka imanaya? Hargeysa maa dhul dugtoosa 23 dadkii deganaa ee deegaanka lahaa ay leeyihiin xornimaanu qaadanayba? Ma taalaa ka dhisan laysku sawro oo laysku geegeeyo jiingadee daasada laga sameeyey ayaa ku dhex taala oo laysku sorsoro leedha 23 dhac xornimaanu qaadanay? Dee kuma taalo walaal.
Halkan waxaasaa loo tagaa, igu sawir baa meesha loo tagaa. Hargeysana looma tago igu sawir. Soo maydaan garan? Way tallaabsatay. Daahir Calis hadduu Hargeysa imanayo, horumarkeega iyo waxa weeyaan nabadda ay ku nooloonayso iyo sida u dhisbatay iyo inuu waxaa intuu imaado uu daadaawado, ku damaashaado, ku dalxiiso unbuu imanaya, laakiinse uma imanayo igu sawir. Aan idhaahdo 2023-kii ayaan xorriyad qaadanay. Aan intaana halkaa kaga soo gudbo. War shacabkayga, waxaad leeyahay sidaad muuqaalka idiin soo gaadho share gareeya, kaga nixiya, qacdu ha ka yeedho. Sidoo kale page-kenan inoo booqda. Intaas idinka idigu daayay si kasta aad mana ahaato. Intaa waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa daawashada aad muuqaalka daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada leedmo, waxaa idiga tagay sidaas nabaadiino. Guul Somaliland, haward Somaliland, abadkeedba, insha Allahu tacaala.